Qisadani waxay ku saabsan tahay gabarh Soomaaliyeed oo aan baafin u sameynay oo 26 sano kadib ogaatay aabbaheed nolosheeda aysan arkin, oo ay baafinayso in ninka ayada qabo gabar la dhalataba uu qabo. Aabbaheeda wuxuuba qabaaba ninka qaba walaashiis ayuu qabaa. Waxayna raadinaysay ku dhowaad 8 sano markii ay ogaatay, ayada oo 26-kaa sano aabba la'aan nooleed. Muuqaalkaas oo aan ka saarnay in badan dadka ayna weydiiyeen, farxad ayuu ku dhammaaday. Dhowr toddobaad ka hor ayuu ahaa, laakiin sheeko cajiiba oo ka soo cusboonaatay ayaan rabaa markii lee oggolaaday qiso ahaan in aan idinla wadaago.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna taqasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waa mar kale iyo qiso. Qisadan waa qisooyinka baafinta dhexdooda ka dhaco, laakiin in badan aadan war ka haynina. Dhowr qiso ayaa jirto oo aan jeclaan lahaa markii ay weydiiseen aan idinla wadaago iyo waxyaabaha la yaab kale ee barnaamijka Ilintir dhexdiisa ka dhaco. Hadday noqon lahayd baafintii iigu yaabka badnayd, dad israadinaya haddana isla joogay, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo tan qayb bay ka tahay. Ka waran adoo aabbaha raadinayo 26 sano kadib inaad ogaato ninka aad wada nooshiin ee ku qabo ee carruurta aad u leedahay gabar la dhalatay inuuba aabbaha qabo? Sidaa daraaddeed ka cumrayntii waalidiintu way socotaa. $300 ayaa looga cumraynayaa hooyo iyo aabba midkood. Labada waalid waxaa lagaga cumraynayaa 500, halkii markii horeeta 600 lagaa qaaday lahaa 100 ayaa lagu reebayaa. Walaalkaa, eedada, abtiga, saaxiibka, macallin, qofaa jeceshahay, cid kastaad ka cumrayn kartaa. Xilligan lagu jirana bisha Rajab aad u wanaagsantahay cibaadada ogtiin, nagu soo biiro, culmaaudiinka ayaa fulin doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waxaa maanta waalidka aad u qabato berrito caruurtaada ayaa ku qaban doona. Waayahay, qisadeeni aan ku soo laabanna marka. Maxaa dhacay? Say u dhaceen? Halkayse ka dhaceen? Waxaa dhacday oo cajiiba in aan halkan gabadh Soomaaliyeed oo nala soo xidhiirtay oo reer Kenya ah aan baafin u samaynay. Iska Soomaalida Kenya. Baafinta markaan u samaynay gabadhaasi waxay baadigoob ku haysay oo ay muddo raadinaysay aabaheed. 8dii sano ugu dambeysay meelaysa ka raadin malahan. 6 sano, 8 sano aad u raadinaysay. Ugu dambeyntii gabadha waxaynu ku casuunay barnaamijka Ilintir, muuqaalaan ka duubnay oo si online ah telefonka, kadibna waxay baadigoobeysay aabbihii ayada dhalay. Haddaba gabadhan aabbeed say ku weysay waxay noogu sheegtay in hooyadeed ay soo korsatay. Hooya iyo aabba isku dhac ay isku dhaceen daraaddeedna hooya qaladka ay samaysay waxay ku tidhi: "Aabbahaa dhimay, mana aqaan halkuu iga jiro, isaga bisaan isku baranay Yeman, meelna kuma ogi." Intaa kadib gabadhan markay soo weynaatay carruur kale oo hooya dhashaa jira marka oo ku hooye ah. Walaalkeed ayada la dhashay ayaa laga soo doontay oo ku hooye ah. Waa uu bixiyey, waa la guursaday. Markay carruur dhashay ayay waxay maqashay barnaamijyadan baafinta la sameynayo iyo waxyaabaha noocan oo kalea. Waxay go'aan gaartay marka inay baafin timaado oo ay aabbaheed baadi goobto. Waxay nasiib ku lahayd abti hooyo la dhashay ayaa wuxuu u sheegay keliya aabbaheed hal naaneys uu lahaa oo la yidhahdo Ganey bes. Aabbaha Ganey naaneystiis ahayd, nin noocaasi noocaas u ahaa, qabiilkiisana reerkaas u ahaa. Intii aan ku baafinay saddexda magacay hooyadeeda sheegtay, hooyo aab meeshiis guursadayna sheegtay xog badan. Dadka marka qaar baafinta marka loo sameynayo waxaa aad u anfaco haddii hooyo xitaa ay kaa qariso oo aysan rabin amba aab uu kaa qarinayo, waalidkaa kalena ogaato. Haddii hooyadaa magaceeda dhammaystiran aad sheegto, aabbaha wuu aqoonsan karaa. Haddii aabbaha magaciisa oo dhammaystiran aad sheegtana, hooyadaa way aqoonsan kartaa.
Taas waa tan ugu muhiimsan ee important u ah barnaamijka marka aad baafin lagaa duubayo. Intaa kadib maxaa dhacay marka? Gabadhii mudday naga maqnayd, maalin maalmaha ka mid waxaa soo wacay nin odaya. Ninkan oo aan ku qiyaasay 54, 55, maybe meelaas u ahaa, 56 da'daas u ahaa. Wuxuu ugu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhacdo i qabsatay oo cajiiba. Aniga dadka barnaamijkaaga daawada ahaa waa iskaga xirnaa, gabar ayaa iga maqnayd. Gabadha marka maadaama hooyadeed igu tiri way dhimatay oo habarirteed igu tiri way dhimatay, waa rumaystay, waa aaminay warkoodii, waa ka samray. Caruur kalaan dhalay, qurbaha iska soo galay, Yurubaa muddo badan joogay, aakhir Maraykanaa imaaday. Intaa dabadeed wuxuu dhahay waxaa dhacda marka in gabadhaydii ay baafin timaado. Gabadhii markay baafin timid oo ay aabbaheed soo baafisay oo muuqaalka daawaday oo magaca hooyadeed ay sheegtay, marna waa naxuu dhahay, marna waa farxay. Gabar aan jeclahay, markaan Kenya imaaday gurigeeda aan ku soo degi jiray, oo aniga gabadha aan qabo wiil la dhashay uu qabo ayay gabadhi noqotou dhahay. Iska hubiyaa is dhahay, maadaama hooyada ay sheegaysa aniga gabar ay dhashay way dhimatana igu tiri, xilligani waxayna isku aadan yihiin. Kadib wuxuu dhaha waa soo safray, waxaan imaaday magaalada Nairobi. Gabadhii markaan u imaaday, xaaskeyga u sheego dhaha marka hore waxaan dhahay arrintaasaa jirto, way rumayso weysay, cid walbo family ka soo rumayso soo dhahay. Gabadhaan muddo badanaa aqaanaa, 10 sano ka badanaa aqaanaa, inay gabadhiida aniga aan dhal ay tahay, oo weliba ayada ninka qabo oo ay u dhaxdo gabar dhalata ani aan qabay carruur ii leedahay, waa yaabuu dhahay. Waan soo baxuu dhahay, ilaa gabadhan aabeed looma sheegin, hooyadeed wax dhan way ka qarisay, kadibna waa iska dhimatay. Complicate. Familka markaa u imaaday ayaa waxaan ku dhow dhahay, aniga adiga abtigaa wici maayo, adeerkaa wici maayo, habaryartaa wici maayo, cidaan wacaya malaha. Haddii aad tahay warka aad sheegayso wax ka jiraan oo qadartan saan ay u dhacdaba, sababtoo ah sidii lee xumeeyaa ogahay iyo in lii guri way dhimatay, toos DNA maraynaa. Gabadhii ay la soo xiriirtay waxay dhahday, "Ciisow, marna waa faraxsanahay, marna waa shoogsanahay. Mar waa faraxsanahayoo rajo aad u badan oo ifaalaha oo dhanka aabbaha ah ayaa jirto, marna aadaa u naxsanahayoo aabbahay wuxuu ka imaanayaa hadday run noqoto meel cajiiba." Sheekada sida iila wadaagtay, bal waan dhaha abshir Allah ka dhigo. 3 toddobaad markaan kala maqannahay ayaan gabadhii habeen iska wacay oo aan ku idhi, "Haye, bal waran, see waxu jiraan?" Waxay dhahday, "Aabbaa kula soo xiriiraayo." Ani waa fahmay markuu leedahay aabbaa kula soo xiriiraayo. Resultigaa soo baxay, isagaa dhalay. Waa laysku ooyey, waa laysku maaragtay musaanaabay. Bal qiyaas, gabadhan mudduu yiqiinay, bal aabbaheed aa wuxuu qabaa aysan aqoonin ninka ayada qabo walaashiis. Qoyskii dhan isku yimid, quraan saaraa la sameeyey, isbarasho cusub iyo weji cusub meeshaa la isku bartay. Isla markiiba aabbaha isoo waca, wuxuu ugu yiri, "Abdicasiis, waxaan kaa codsanayaa arrintan. Aniga nin nabadoona oo jufada aan ka dhashay amba qabiilkayga iyo dadka maaragtay magaalada ila degan, Maraykanka magaalada aan deganahay nabadoon u ah. Dadka qaar waxay u qaadan karaan khayr mas'uul inaan ahay. Dadka qaar sheekadaasay u dhacday la yaaban yihiin. Waxaan rabaa inaad muuqaalka naga saarto." Ana horta dhibka ugu badan aan qabo waxaa waaye muuqaalada badi waa la bixiyaa, YouTube-kuna nagu qabsadaa mugtiin. Waayo muuqaalo badan hadaa bixiso YouTube ka shekanaa. Muuqaalkaa naga bixi, arrinta farxaddeenna saasay u dhacday, Muuqaal dambena ha naga duubin, keliya qis ahaan waa uga sheekey kartaa. Saasay wax u dhaceen, waxay u dhaceen, laakiin sawirka oo maaragtay gabadhayda iyo maaragtay aniga magaceyga oo meesha laga sheegaayo codsi waaye. Waayahay, gabadhan aabbaheed maxay ku fahmi weyse? Gabadhan aabbaheed waxa aabbaha waxaa la yidhahdaa Ganey. Ganey lama aabbaha eligu ka jabnaa, eligtan waa samaystay. Magacaas Ganeyna waa abtigaas magac uu qiyaas ahaan ku samaysta maahane lama yidhaahdaba. Saddex magacuu leeyahay. Qabiilka ay ku raadinaysay ma ahan, wax badana laga qariyey. Maxaa dhacda marka? Ilaah baan kugu dhaariyey, haddiiba uu guursaday gabadhaas dumaashadeed amba ninka qaba gabar oo la dhala hadduu guursaday, intuu u jiri karay inuu ayada guursado? Maxaase ka dhala lahaa oo khatara oo halis ah oo dambi ahaan ka soo gaari lahaa? Allah u naxariisto hooyada gabadha shay abtiyaasha. Biritu inaa baafin timaado, in muuqaal laga duubo gabadhaada iyo wiil adiga dhashay oo famil raadinayo, waxaa keeni kara cara yaroo hadda adiga kugu jirto, isku dhac adiga iyo xaaskii is qabteen, amba adiga iyo saaygaagii oo kala tagteen, carruuraa kala qarsateen. Waana wax inta badan dhaco oo ku saabsan familada dhexdooda in laysku sameeyo qofkan qofkan isagoo xanaaqsan, fiirin halista ka dhalan karto, fiirin xumaanta ka dhalan karto. Inkastoo Ilaahi subxaana wa tacaala inta badan uu aad u kala wareejiyo, haddaa qof iimaan la tahay oo muslim tahay, horta Ilahi wuu ku xafidaa. Ma dhacayso aabbaha inuu guursado, ma dhacayso badi walaasha inaa guursato. Ilaahay wuu idin kala badbaadinaa haddii daacadnimo ay jirto oo adiga qalbigaaga nadiif uu yahay, xumaan kale aad damacsanayn. Laakiin qadarta iska cajiibehe. Waalidiinta maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay in ay ku fognaadaan oo ay ogaadaan halisaha ka soo taraarixi kara dhinacaas. Ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ay ugu yimid aabe, waa wada qaxweynay, toddobaad ka hor waa wada sheekaysanay, aadaas ku xog wareysanay. Wuxuu dhahay waxay iila mid tahay inaan gabadhaydii helo anoo mar labaad dhashay iila mid dhaha wallahi. Waxaan hadda qorsheynaya, uu yidhi, inaan Muqdisho ku soo laabo, iyadana keeno. Waxaa Muqdisho ii joogto 10 carruura, Nairobi gabdhaha ii degan wiilal, haddayba ayaga iskii aroosin oo xumaan kale aysan dhexdeena ka dhicin, amba intaan noolahayba gabadhaydii aan helay waa alxamdu lilah. Sidoo kaleeto waxaan ka codsannay, maadaama maalmihii ugu dambeey aan ka shaqaynaynay dadka Soomaalida is cafiyaan, inuu cafiyo hooyo maadaama ay geeriyootay. Haba qalbi wanaagsan waayo, wuxuu sheegay inuu hooyo cafiyey, abtiyaal iyo habararo been u sheegan uu cafiyey, xiriirin doona gabadha familkeeda hooyo sida abtiyaasheeda iyo habareero iyo uu xiriirin doono. So marka qisadan maxaan ka baran karnaa? Waxaa laga yaabaa inay la yaaban tahay muuqaalkan waa la soo geliyey, waa la bixiyey, wax maa ka qaldanaa? No, muuqaalkan waxba kama qaldaneen. Ee in la soo geliyo amba la bixiyo umuur lay ku timid, soo maha? Qisooyin waxaa jira marka kuwaan lamida oo badan oo barnaamijka baafinta ku dhex jiro oo dadku su'aal iga weydiiyaan, oo tusaale oo kaleete intay ku dambeysay, intay ka baxday, dadku waa sheeko jecel yihiin. Inta badan qisaadka aa hayno amba inaan ka hadalno barnaamijka baafinta laba shay baa u dhaafnaa. Aniga marka qof aan wareysanayno oo barnaamijka laga wareysanayo, in ka badan inta aad ogtihiin ee kaamirada hortiisa aa haynaa waxyaabo badan oo dhaco xanuun badan, qaarkood fadeexooyin ah, qaarkood ceebo ah, qaarkood kala dhimasho ay tahay. Waxaa ka dhignaa marka waxaasoo dhan daaha gadaashiisan geynaa. Waxaan soo muujinaa in yar oo aan isleenahay qofkan waxa ku helo amba ha ku waayo, laakiin tabashooyinka qaar iyo xasuusihii hore inaan danqino oo boogadhay maaragtay boogihii aan dib u soo kicino ma jeclin. Waxaana taas daliil kugu ah in ka badan inta baafin aan duubnay oo fadeexooyin oo noo yimid aan celinay. Soo marka cashar ahaan waxaan ka baran karnaa gabadhan aabbaheed uu guursaday ninka ayada qaba walaasheed iyadoo aqoonin oo saas ayadoo saas maaragtay ku soo dhaweyneyso oo famil ahaan ku soo dhaweyneyso, martiqaad sooriyo gurigeeda uu ku soo degi jiray.
Laakiin marka dambe baafin markay timid ay ogaataba ninkan aabaheed inuu yahay, waxay leedahay waa iska jeclahay ninkan odayga ah, waxaan ku jeclahay nin maarata ixtiraam badan, qof maarkin aa iska jeceshahay ilaa waaba aabaheedba. Maogtahay qalbiyada dadka isdhalay si iskugu dhow yihiin, sibaan iskaga jeclahay, sibaa wanaagiisa. Marka waxaan dhihi jiray dhalinyarada xaafadda, waxaan dhihi jiray ninka odayga meel hebel la geeyo, markuu shopping samaysanayo hal raaco saan waaye. Aadaan habi ugu ahay inuu nagu soo dego, inuu marti ahaado. Ilaa maanta aabbihii aniga i dhalay ee 26-ka sano baadigoobka aan ugu jiro u noqdo. Meesha ay ka raadinaysay aabe, meesha ay ka raadinaysay iyo meesha uu ka soo baxay ayaa waxay ku noqotay filawaa. Iyo in magaaladii Nairobi gudahooda ay ka heshaba dhowr caruura oo ay walaalo yihiin oo waaweyn oo qaangaarana oo qaarkood xasil yihiin oo rag iyo dumar ah. 26 sano kadib mar kale inay barato qabiilkeeda saxda ah, oo ninka hay'adda ayada qabo iyo ayadu isku qabiil ay noqdaan, ayadoo marka hore ay aaminsaneed laba qabiil oo Soomaaliyeed oo laakiin aad u kala fogna yihiin oo dhalash ahaan laba qabiil oo kala duwan ay yihiin. Waay ayadu waxay aaminsaneed inay ahayd Soomaalidaas koonfurta, ninkeeduna Soomaali Kenyan u ahaa. Laakiin marka dambe ay ogaatay iyadoo qudheeda Soomaali Kenyan inay tahay, Soomaalida Kenya degtaan ka wadaa inay tahay qabiilada xagga dego oo aada loogu yaqaano. Marka heerarka noocaas oo kalea waxaa sabab u ah amba bays u ah kala qarsashadaas waalidiintu ay kala qarsanayaan carruurta. Haliso badan ayaana ka dhalan karo. Haddaad jeceshihiin qisaadka noocan oo kalea inaan soo badinno, qaybta hoose faallada noogu qora. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan qisooyinka cajiibka leh ee baafinta ka dhex dhacay, marka laga reebo kuwa shakhsiyaadka qaar ee codsadeen inay sir u ahaadaan amba waxaa nagula siraystay inaan idiin soo gudbino. Inta kale oo idiin sheegi doonaa, sida qisa aan idiin soo wado oo ah gabar iyo hooyadeed hal abaartaminto wada degnaa oo baafin loo sameeyey. Gabadhii hooyadaas raadinaya waxay kala degan yihiin dabaqa afraad iyo dabaqa labaad ay kala degan yihiin, waana isbaafinayaan oo 18 sano ina isma saarin. Cidda sababta u ahayd iyo qaabkii loo kala dilay qiso kaloo cajiiba waaye, ayadana waa idin wadaagi doonaa. Ilaa gabadhu idhaahdo marka dambe islaantan oo ii timid oo gabadhan oo islaantan oo baafinta samaynayso Abdiciis ku imaatay, oo aniga magacaan anigu eg yahay, marka laga reebo saddexda magacaabaha iska leenahay, gabadhan magacaa laga bedelay heble hebel hebel marka la yihahdo, tusaale Faadumo Saciid Maxamed hebelow, marka misaala ka wadaa, marka la dhaho Faadumadaas lama dhaho ayada aabbaha magac kale u baxsaday, laakiin saddexdii magac oo aabbahay wadaa, hooyadeedna magac uu sheegay maana magac kaleete ay wadataa, waxayna hooyadeed u taqiinay. Waa idinkaga sheekeyn doonaa qisooyin noocaasaa dhacay ilaa marka dambe hal apartment ay wada degeen gabadha oo reer Muqdisho ah iyo hooyo dibadda ka timid. Waa la guursaday, waxaa lagu qabaa maxaa leedaha inta hooyadana waxay kusoo degtay isla apartment gurigii billigii ay kusoo degataba, halkii bilina la wada degan yahay. Baafintii daawatay islaantii wiishka isla raacayeen aaba hooyadeed ahba anaa ku dhalay sheeganaysaa, ilaa marka dambe la xaqiijiyey oo abtiyaasheed iyo familkii wixii dhan isku yimaadeen, confirm la saaray. Marka muuqaalada noocaas oo kale oo cajiibka ah waa idinla wadaagi doonaa kuwooda markaas aan dadkuna ay raallinkii wax problem badan aan lahayn. Maxaa qisaa oo kugu cajiib badan oo barnaamijka baafinta dhexdooda kala kulantay? Waxaana goordhow shaacin doonaa amba munaasabad weyn aan u samayn doonaa haddii aan helno taageero iyo garab istaag iyo dad nagala qayb qaadanayo, in aynu wax ka yar 10 baafin amba 10 farxadood ay nooga dhiman yihiin 1000 qofood oo iselo farxada. Waa ku mahadsantahay sida aad noogu xiran tahay. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad qiso hayso amba aad jeceshahay inaad nala wadaagto qisadaada, inaad nagu soo gudbi karto Qisa Podcast. Sidoo kalena Qisa iyo Qalbitaabad Gmailka aad noogu soo diri karto wax walboo qiso ah, wax walboo sheeko ah, amba adig kugu saabsan, amba dhacay, amba aad aragtay, amba kugu dhacayba, hadday noqon lahayd qoraal iyo inaad soo horfariisato. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa Inaan kusoo gabagabayno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aleenaha, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, maca salaama. Bishan Rajab waa bil cibaada, hala cibaadaysto. Bye bye.